Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawada dhegeystayaal, kusoo dhawaad page YouTube-ka Shabeelle Channel. Xiliyadan oo kale warar, warbixin iyo barnaamijyada kala socotaan. Iminka waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Bandhiga Shabeelle. Qodobadaada kugu haya waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalk oo hadda shaacisay war lama filaan ku noqday Ahlu Sunna Waljamaaca kadib codsiga uga yimid. Warar kalena barnaamijka kusoo qaadan doona waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo sagootiyey ciidamo loo diray howlgal dhinaca dagaalka. Warar kalena barnaamijka idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona gudoomiyaha xisbiga Wadani ee Somaliland ee gobolka Togdheer oo dhaliilay hadal ka soo yaray wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland. Qodobadaasi kuwa kale aynu kusoo qaadana oo mar kale iyo barnaamijka Bandhiga Shabeelle. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 1da 26-ka bisha koowaad, sanadku waa 2020. Aynu gudagalna barnaamijka faahfaahsan iyo warbixinta ugu horeysa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa sagootin u sameeyey ciidamo loo diray howlgal ka dhana ururka Al-Shabaab. Waata warbixin arrintaasi la xiriirta.
Ciidamadani oo loo dhammaystiray agabkooda, qaybta ka qaadanaya inay guula ka keenaan dagaalka, islamarkaana qaatay tababar dheeraada, ayaa ku biiraya ciidamada ku jira howlgallada nabadiidka looga xoreynayo deegaanada yaryar ee ay weli kaga sugan yihiin qaar ka mid ah gobolada dalka, si shacabka ku nool halkaasi loo gaarsiiyo nabadda iyo adeegyada dowladda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa xerada tababarka ee Jenaraal Gordon ku sagootiyey ciidamadan loo diyaariyay inay qeybta ka qaataan howlgallada cadowga lagu baacsanayo, islamarkaana dalka looga xoreynayo, isagoo kula dardaarmay in looga baahan yahay in shacabka Soomaalida ay ka xoreeyaan cadowga dhibaateynaya kana hortaagan horumarka iyo nolosha. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa ciidamada u sheegay in shacabka Soomaalida ay ugu faraxsan yihiin hawsha qaran ay dhiigooda ugu hurayaan, cadowguna ay ka naxayaan, maadaama ciidanku u dhaqaaqayaan ciribtirka argagixisada.
Waa habeen naxdin u ahaa cadowga Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaad diyaar u tihiin inaad jebisaan ood ka soo guulaysataan. Waxaad difaacaysaan ma ahan qof ama qabiil, waxaad difaacaysaan waa qarannimada Soomaaliyeed. Ogaada waxaad tihiin iftiinkii ummadda Soomaaliyeed. Ogaada rajada dadka Soomaaliyeed oo dhan inay idinka idinku xiran tahay. Ogaada sida aad u dhaqantaan inay tahay astaanta dowladnimada. Ogaada sida hamigiinna iyo hadafkiina uu yahay inay tahay sida mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed ay u ekaanayso.
Ciidamada ayaa ah matalayaasha iyo rajada ummadda Soomaaliyeed, taasi oo ka dhigan in mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed uu u ekaanayo hadba sida ay u dhaqmaan ciidanku. Ra-iisul wasaaraha ayaana ku buuriyey ciidanka inay isku duubnaadaan, islamarkaana yeeshaan hal aragti oo ah in cadowgu ay la dagaalamaan, si hooyada Soomaaliyeed ee ay halkaasi ku dhibaateynayaan ay u hesho nabad iyo dowladnimo.
Ciidanku waa astaantii qaranka Soomaaliyeed. Ciidanku waa sharaftii dowladnimada. Ciidanku waa ilaaladii xuduudaha cir, dhul iyo bad ee dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Ciidanku waa rajada keliya ay ummadda Soomaaliyeed leedahay. Dad iyo dalaan ciidan lahayn macnaheedu waxa uu noqonayaa dalaan dhul lahayn.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa u ballan qaaday ciidamada in madaxda dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay inay u dhammaystiraan agabkooda iyo dhammaan xawqaadka ay leeyihiin, si argagixisada ay u jebiyaan islamarkaana ay uga ciribtiraan dhulka Soomaaliyeed, isagoo saraakiisha iyo taliyaasha ciidanka kula dardaarmay inay ku dadaalaan ilaalinta xaquuqda ciidamada, si ay tusaale wanaagsan ugu noqdaan in ciidamadu ay leeyihiin hoggaan wanaagsan.
Ciidanku kama soo haro hoggaan iyo maamul, kama soo haro xuquuqda dhallinyaradaas dhiigooda shubaysa si loo ilaaliyo, kama soo haro in loo cadaalad falo, kama soo haro in qof waliba uu dareemo inuu kan kale la mid yahay, kama soo haro inay tusaale wanaagsan leeyihiin. Taliyaha iyo saraakiishana waxaa laga rabaa inay tusaalahaas noqdaan. Annaga madaxdaana waxaana laka rabaa inaan ka shaqayno, xoogga saarno habeen iyo maalin in agabkiinu iyo xuquuqdiinu idiin dhammaystiran tahay.
Dowladda Soomaaliya ayaa xoog iyo waqti badan gelisay dib u habeynta ciidanka qalabka sida, si loo ogaado tirada ciidanka iyo agabkooda. Taasina waxa ay keentay in guulo waaweyn ay ka gaaraan ciidankeenu la dagaalanka argagixisada, sida xoreynta iyo badbaadinta ammaanka ummadda Soomaaliyeed.
Wata daawal dhegeystayaal, qaybihi hore ee barnaamijka aynu ku guda jirnaaye, gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer ee Somaliland waxa uu dhaliila hadal ka soo yeeray wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland. Waatan warbixin amuurahaasi ku saabsan.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadaniya gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, oo saacadihii laga soo gudbay warbaahinta kula hadlayey xafiiska xisbiga Wadaniya gobolka Togdheer, ayaa si adag u dhaliilay hadal maalintii shalay ujeediyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed. Hadalkaasi oo salka ku hayay wariyaal wasiirku ku eedeeyey in mushahar ay ka qaataan dowladda federaalka Soomaaliya.
Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee gobolka Togdheer, waxa uu si cad u sheegay in xukuumaddu ay dana gaara ka leedahay hadallada ay ku durayso warbaahinta ka howlgasha Somaliland.
Wararkii shalayta kasoo yeedhayay wasiirada, tababarkii layidhi waxaa loo qabtay saxaafadda 60-ka saxafi ee la yidhi waxaa 60-kaa saxafi waxaa lagala hadlayaa nidaamka wada shaqaynta, see runtii waxaa loo soo bandhigay caburin iyo cagajuulayn la doonayo in lagu weeqo xorriyaddooda saxaafadeed, lana rabo inay noqoto fallaadhii cirkaa loo ridow nin kastoo filo, maadaama 30 saxufi iyo TV la bartilmaameedsaday oo lagu yidhi waa dembiilayaal qaran oo dembi baanu ku haynaa. See runtii waxay haddii dembiilayaal qaran ay yihiin inay tallaabo ka qaadaan waa jirto xaqiiqa tahay, laakiin anigu waxaan u aragnaa inay tahay fariin loo diraayo shacabka reer Somaliland, si shacabka reer Somaliland looga sii dhaadhiciyo nin kasta oo wariyaa oo la doonayo in la xidho in la yidhahdo wuxuu ku jiray 30-kii aanu sheegnay, TV kastaana wuxuu ku jiray 30-kii aanu sheegnay. Waxaan la leeyahay xiriir Soomaaliya oo dadku ku seefgaroobo. Dee horeba waa tii loo sheegay, horeba waa tii loo sheegay, laakiin waxaan leenahay arrinku waxa weeye ninka aqalka daartaa dusha looga mariyo dadayow lagugu arag. Dhinaca kale, xukuumaddu waxay qiratay inay jirto dacfi bulshadeedii lagaga saamayn batay oo ay kaga saamayn bateen ragaan dalkaba joogin oo deegaanada Somaliland kasoo jeeda, sida ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ay leeyihiin halkanoo dadka ka maamula. Markaasina waxa weeye waa mar qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland dhaawac weyn u geysanaysa.
Guddoomiyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay in taliyaha ciidanka booliska Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, uu sheegtay inuu dhibana ka yahay warbaahinta ka howlgasha Somaliland, iyadoo ay jiraan dad badan oo tacadiya ay kula kaceen ciidamada booliska Somaliland.
Sida runtii taliyaha guud ee ciidamada booliiska, Jenaraal Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, wuxuu yihi waxaan ahay dhibane, dhibanaan ahay buuri, oo saxaafadiinaasaan weliba dhibana ka ahay kuwa inaa hor fadhiya. Waxaan leenahay taliye, ninka aad u tahay, wuxuu yidhi Hadraawi, ninka aad u tahay Deni ama xaaji iyo xaaji soo degay saadaasha kugu daray isna tiisa daymood. Bal dadka aad adigu madaxda u tahay ee aad taliyaha u tahay ee aad markhaatiga ka tahay in qaar oo biiga aan la gelin saldhigyada lagu xidhxidhayo, oo qaar aan dembiba lahayn 24-ka saacadood xabsiga loo taxaabayo, oo qaar aan waaran loo soo goynin la iska xidxidhayo si ay dhib ugu yeedhiso, oo maayar xidhayo, oo barasaab xidhayo, oo taliyo qaybeed xidhayo, oo taliyo saldhig xidhayo, oo ninkii doonaaba xidhayo, oo madaxweyne amar kusoo bixinayo iyo wasiire iyo dee madaxda sarsare dalku ee dhammaan la fulinayo, ee qaar hadday doonaan arayuuda ay ugu daadanaysa guryahooda, ee haddana ha dhowto qofkii la odhanayo muwaadinka ahaa baaritaan bay ahayd, waxbaa lagugu waayay, ama odayaalbaaba dee ka odayeeyey waa la dhameeyey iyo wax lamid a, ee aan qof qura maxkamad la geeyey iyo qof qura dembi lagu soo eedeeyey toona aanu jirin, miyaana dhibanayaal ahayn? Xaggay balwaash takoonayaan? Waa tan 20 baa saldhigga lagu hayay ama dhowr iyo toban baa lagu hayay, xisbiyada qarankaa lagu hayay mas-uuliyiintoodii, xaggay qabanayaan? Yaase magdhow u hayaa intii ay xidhnaayeen? Waxaan leenahay taliye, balxaynta xaggeeda u dareertana cadceeddu kululaa buu yidhi, balxaynta xaggeeda u dareertana eege dee bal qiyaas shacabka dhan ee Somaliland ku kala fiidhsanee iyaguna wada dhibanayaasha ah badidooda. Qodobka kale aan kusoo gabagabeynaya waxa weeye, wuxuu yidhi taliyuhu saxaafadda dhibano waxaan kaga ahay xisbiyada mucaaradka maalintii ay xaruntooda isugu yeedheen xisbiga mucaaradka Waddani, waa layga yidhi saxaafadda annaga waxba naga sheegi weyday ee buunbuunis. Nin odayabaa islaantiisa is qabteen baa layidhi, markaasuu yidhi barniyay halkaa ha taaban, oo weerax la odhan jiray laa naxariistee. Waxaan ku leenahay taliya, halkaa ha taaban. Maalintaa waxaa lagu kala badbaaday xisbiga mucaaradka ee Waddani dulqaadkiisi.
Waa hagaaga dhegaystayaal, waxaynu soo gaarnay qodobka ugu dambeeya aynu barnaamijka kusoo gabagabayn lahayn. Waxa uuna markaasi noqonayaa dadaalo la doonaya in lagu xaliyo xiisad siyaasadeed oo xilligani ka taagan doorashada madaxweynaha maamulka Galmudug iyo ku-xigeenkiisa ayaa guuldaraysatay kadib markii kooxda Ahlusunna Waljamaaca ay la timid sharuudo fulintooda ay ku adag tahay dowladda federaalka. Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka, waxgarad iyo siyaasiyiin ayaa sheegay inay la kulmeen hogaanka Ahlusunna Waljamaaca, waxayna kala hadleen sidii ay u aqbali lahaayeen doorashada madaxtinimada ee Galmudug. Sida wararka ay ku helayso Shabeelle Channel, hogaanka sare Ahlusunna Waljamaaca ayaa shuruudaha waxa uu ku xiray xubnaha ay la kulmeen, waxayna sheegeen in ay aqbaleen doorashada madaxweynaha Galmudug haddii la tixgelinayo rabitaankooda. Hogaanka Ahlusunna Waljamaaca ayaa la sheegay in dowladdu ay ka dalbadeen in Ahlusunna Waljamaaca ay siiso xil ka tirsan maamulka Galmudug ay ka mid yihiin madaxa xukuumadda amaba madaxweyne ku-xigeenka, sidoo kaleeto in la siiyo wasiiro muhiima. Sidoo kaleeto hogaanka Ahlusunna Waljamaaca ayaa ka dalbatay dowladda federaalka inay saxiixdo dhulka uu Degan yahay ee Xere Inji oo dhul dowladdu ay leedahay, waxayna sidoo kaleeto ay dalbadeen in loo qoro dhulkan uu ku yaalo garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb. Xubnaha dowladda ku matalaya wadahadalka ayaa la sheegay in aysan la dhicin dalabka Ahlusunna Waljamaaca, waxaana la sheegay in hogaanka sare dalka markii loo gudbiyey dalabka Ahlusunna Waljamaaca ay ku gacan sayreen. Wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb, xildhibaano iyo guddoonka Galmudug ayaa wada hal kale ay ku doonayaan in looga gudbo caqabadaha haatan ay ka taagan doorashada madaxweynaha Galmudug. Ahlusunna Waljamaaca ayaa caqabad weyn waxaa ku noqotay dhismaha maamul loo dhan yahay oo Galmudug ay yeelato, waxaana horey dowladda federaalka ay u fulisay kooxdan dalabyo badan oo ay ka mid ahaayeen 20 xildhibaan in la siiyo iyo dhaqaale fara badan oo dowladda dhankeeda uga yimid. Guud ahaan intaasaan kusoo afjarayaa barnaamijkii Bandhiga Shabeelle. Intaynu dib ku hulmano barnaamijkan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Fadlan haddaad ugu cusubtaa nagu soo biro, subscribe saar si wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe aad halkan ugala socotaan, insha Allah.